Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul mubaarak. Waayahay, mawduucani waa mawduuc weyn oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Qof kasta oo idinka mid ah waxaa waajib ku ah in uu la wadaago saaxiibadiis oo aad sii qaybisa. Waayahay, sida qaarkiin laga yaabo inay la socdaan, xalay waxaa soo baxay war weyn oo dadka ahlu xalli walcaqdiga ah ama siyaasadda wax ka garanaya ee Soomaaliyeed wadnaha gariiriyey. Warkaas oo ahaa in dowladda Maraykanka ka fikirayso in Soomaaliya ay guud ahaan isaga baxdo, safaaraddeeda xirto, saldhigyadeeda Baledogle ka mid yahay xirto, ay guud ahaan dalkan isaga huleesho. Qodobkan waxaa la yidhi maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku muransan oo dood weyn baa ka dhex taagan. Qaarkood waxay u arkaan in Soomaaliya xilligii Maraykanku isaga bixi lahaa sida Afghanistan ay tahay, maadaama wax ka soo naas caddaanaya aysan jirin, Maraykankana wax badan ay horey uga khasaareen. Qaar kale waxay qabaan in aan la joogin xilligii la dayici lahaa ummadda Soomaaliyeed, argagixisadana fursad la siin lahaa. Dooddu way socotaa, dhinacay u dhici doontana Allah subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin annagu saddex qodob ayaan doodan uga hadli doonaa. Kow, waxaanu ka hadli doonaa horta maxaa kalifay in xilligan Maraykanku ka doodo inuu ka baxo Soomaaliya. Labo, maxaa ka dhalan kara haddii Maraykanku ka baxo Soomaaliya? Saddex, recommendation aan ka bixinayno muxuu ahayti arrinkaas iyo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, innagoo weliba dowladda Maraykanka u jeedinayna waxaa weeye advice. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa maxaa kalifay in xilligan Maraykanku ka fikiro inuu isaga baxo Soomaaliya. Waxaa weeye dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo nidaamka dawliga ah wax badan aan ka oqon, wax badanna uu kharribay. Waxaa marka arrinkan keenay kalsooni darro weyn oo Maraykanku ka qaaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanku, sidaad ogtihiin, ilaa iyo 2000 ama muddo dhowr iyo 20 sano ah Soomaaliya waxaa weeye way garab taagnayd, military ahaan iyo maaliyad ahaan intaba. Waxaan odhan karnaa dhaqaalaha Maraykanku ku bixiyey Soomaaliya iyo juhdiga ka galay waa waddanka saddexaad marka laga soo reebo Afghanistan iyo Ciraaq oo iyaga uu toos Maraykanku u farageliyey. Waddanka saddexaad ee macnaha wakhtiga badan iyo kharashku ka galay waxaan odhan karnaa Soomaaliya weyn. Waxaad ogtihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay jirtay in la qaaday cunaqabatayntii hubka, sidoo kale la cafiyey deyntii lagu ahay dalka. Labadaas qodob oo waaweyn waxaa weeye runtii haddii maamulka hadda ka jira dalka uu joogi lahaa ma suurtagale. Waxaa kale oo maamulkani marka uu dhibaato ka keenay ama muxuu ahatay uu soo kordhiyey in wax allaale iyo wixii dadaalo ahaa ee dowladdii isaga ka horreysay samaysay uu dib u burburiyo. Tusaale ahaan, dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilliga ay jirtay waxaa muxuu ahatay gacan bir ah lagu qabtay nidaamka hubka Soomaaliya. Maaraynta hubka ayay dowladdaasi ku guulaysatay, mana dhicin hal qori oo aaka ah inuu argagixisada gacanta u galo. Waxaa weeye waxaa kaloo ay samaysay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamadii hayaacdada ahaa ee muxuu ahay aan la kala garanayn tiradooda ayay tira koob u samaysay. Nidaamka aad ogeedeen ee biometric systemka ayay samaysay. Waxaa weeye ciidan la garanayo tiro cayiman oo rasmi ah ayay muxuu ahay soo bandhigtay. Waana waxyaabaha keenay ama fududeeyey in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Taas beddelkeeda maamulkanu markuu yimid wuxuu sameeyey dhammaan horta ciidamadii joogay wuu burburiyey, saddex qaybood bayna noqdeen. Qayb waxaa weeye dhimatay oo dagaaladii lagu shirqoolay oo baaba'day, qayb dhaawacantay oo markaasi bukaan socod ah laguna dayacay reerahoodii, iyo qaybta saddexaad oo iyaguna ah qayb xaaladda markay qiimaysay iskaba goosatay oo beerahoodii dib ugu biiray. Waxaa weeye ciidanka qaranka Soomaalida horta saddexdaas qaybood ayuu noqday. Wax ciidana oo jira oo la sheegi karo maantana ma jiraan. Madaxweyne Shariif ayaad maqlayseen isagoo leh hal guutoo dagaalami karta lama heli karo. Waxaa weeye waxyaabahaas waxaa yani waa waxyaabaha Maraykanku intuu arkay aad iyo aadka ula yaabay, markaasi go'aankan ama muxuu ahay doodan keenay. Waxaad ogtihiin kumanaan gaadiidka dagaalka ah iyo hub in lagu wareejiyey argagixisada.
Taas oo Maraykanku ku arkay in argagixisadii dib loo empower garaynayo. Waxaad ogtihiin in magaalada Muqdisho dhexdeeda hoobiyaal laga tuurayo oo safaaraddii Maraykanka hoobiyaal lala beegsanayo. Waxyaabaha ay ku doodayaan kooxaha leh Soomaaliya aan isaga baxno waxaa ka mid ah amniga safaaraddu khatar bay ku jirtaa. Kullu dalik, waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaabaha kalsoonida in Soomaaliya Maraykanku xilligan uu kala noqdo keenay weeyaan. Waxaana sabab u ah madaxweynaha hadda xukunka hay. Dhanka maaliyadda, waxaad ogeydeen qodob kale weyn dowladdan hadda intay jirtay inuu suurtagalay oo ahaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Iyaduna waxaan leeyahay runtii ma dhacdeen haddii maamulka hadda jira uu joogi lahay, bal nidaamkii dowladda hore ay dejisay muxuu ahay toy sababay in muxuu ahay deynta laga cafiyo ayuu nidaamkani hadda jira burburiye. Sababtoo ah waxa weeye guddigii la dhihi jiray iibka qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii kala diray. Maxay ka shaqaynayeen guddigaas? Waxay ka shaqaynayeen, tusaale ahaan, inta badan waxaad maqashaan dhulal la iibinayo. Dhulalkaas la iibinayo guddigaasu wuxuu samayn lahaa competition wax la yidhahdo samayn lahaa ama tartan uu gelin lahaa dhammaan Soomaalida danaynaysa. Yani dowladdu markay wax iska iibinayso waxay soo bandhigaysaa waxaas, guddigaasaa soo bandhigay, shaqadiisa ay tahay. Wuxuu leeyahay dhul hebel oo meel hebel ku yaalla, cabirkiisu intaas intaas yahay, dowladdu lahayd ayaa la iibinayaa. Waxaa weeye dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muxuu ahay kambaniyada ha u soo tartameen, waa loo tartamayaa, xor baa yani waa muxuu ahay nidaam oo daahfuraan ah weeye. Ciddii ku guulaysata ayaa dhulkaasi iibsanaysa. Laakiin taas beddelkeeda guddigaasoo dhawaa la baabiye, meeshaa laga saaray. Xasan Maxamuud ayaa isla isagu noqday oo waxaa weeye calculator wata. Wuxuu leeyahay meeshaas waxaa ku yaalla boos intaas, cabirkiisu waa intaas intaas, waxaa weeye intaas intaasaan kaa siinaya. Madaxweynaha calculator wato meesha fadhiya. Hal qiso yar hadda ka horna waxaan ka dhawaajiye aan ku daro. Nin ganacsada ah ayaa waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kontraaga wuxuu ku qaatay inuu saad siiyo qayb ka mid ah ciidamada. Halow dambow dhowr milyan oo dollar markuu adigu sanad hawshi waday ayuu yeeshay. Madaxweynuhu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay lacag intaas." "Ma intaasaad leedahay?" "Haa." "Lacag ma haya, dhulaan ku siinaa." "Dhulka waxaa ku yaallaa meel hebluu ku yaallaa, waa meeqo?" Tusaale ahaan meeshaas waxaa ku taalla, yidhi madaxweynuhu, 30 boos. 30-kaas boos, booska waa 200,000. Calculator wataa madaxweynaha, calculator wata. 30 boos ayaa waxay ku taallaa meel heblo, booska waa 200,000 oo waa dhul centerka magaalada ku yaalla. Waayahay, waxaad ku dhufataa marka saddex laba ku dhufo lix, waa 6 milyan qiimuhu. Meeqaad leedahay? Tusaale ahaan ganacsida wuxuu yidhi 4 milyan baraan leeyahay. Okay, 4 milyan bar waxaa ka jirtaa lix, meeqa haraysa? Milyan bar. Anaa hal iyo bar lehe, isii lacagta. Ninkii doonta saasaa loola warramaya. Madaxweynihii ayaa isagu hantidii iibinaya oo waxa weeye Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiib. Meel kasta waxaa familkiisa, carruurtiisa waxa weeye ayuu meel kasta geliyey. Waxa weeye arrin qabyaaladeed ayuu wixii oo dhan ka dhigay. Waxaa weeye marka maaliyaddina fashilkaasaa ka dhacay Soomaaliya. Waxyaabaha Maraykanka kaba jira waxaa ka mid ahaa maaliyadda, xagga dhaqaalaha iyo militariga labadaba. Waxa weeye dowladda Maraykanku waynaga kabi jirtay labadiina. Waxa weeye saas markii loo manage gareeyey, Maraykanku waxa weeye wuu ka niyad jabay. Waayahay, intaas waxaa weeye waxaan kusoo koobaynaa. Wax badanaan ka hadli karnaa, inta saraakiil la laayay, inta hub qabiilada loo qeybiyey, waxaasoo yani muuqaalkaa nagu dheeraanayo, laakiin barnaamijka kaan kasoo bid doonaayo. Waxaa weeye tan waxay kamid tahay waxyaabaha kalifay in Maraykanku yidhahdo Soomaaliya waan isaga baxaya. Waayahay, qodobkan waxaa weeye isaguna maxaa ka dhalan kara Maraykanku hadduu ka baxa Soomaaliya? Maraykanku Soomaaliya hadduu ka baxo, waxaa weeye Soomaaliya sidaan muuqaalka hore kusoo sheegay, Maraykanku wuxuu ka saacidaa laba meelood. Labadaas meelood waxaa weeye militariga iyo maaliyadda. Horta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya hal mar ayuu dhulka ku darmaya. Nidaamka military ee Soomaaliyana waxaa weye isaguna waa wiiqmaya, dhaqaalihii uu ciidamada siinaya meesha ka baxaya, duqeymihii baa ka baxaya. Waxaa kale oo dhiirigelin ay u noqonaysaa oo full of energy helaya argagixisada. Arrinkaasina arrin waxaa weeye Soomaaliya halis aad u weyn ku ah wey. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto Maraykanku hadduu baxo, Turki baan haysanaa, waddamo kaloo Carabaan haysanaa, kalaan haysanaa, maxaa dhibaho jira? Waxaa weeye haddii aad ogtahay, haddadan ogeynba, dhammaan inta kale ee annaga nagu xeeran ama maaliyad ahaan noola joogto ama military ahaan noola joogto, haddaa adigu waddamo kale oo gaar madax bannaan u haysatid, runtii berri waxaad arki doontaa in ay noqdaan laamo ka baxa geedka weyn ee lidaa Maraykanka. Geedka weyn, geed kastoo weyn oo meel ku yaalla laamana ka baxa. Waxa kula joogo dhan laaman Maraykan ka baxay noqon doonaan. Waxaa la weydiinaa hay'adda layihahdo lacagta adduunka IMF, waxaa la weydiinaa World Bank, waxaa la weydiinaa Midowga Yurub, waxaa la weydiinaa wadamada Khaliijka, waxaa la weydiinaa Turkiga. Dhammaan waxaa weeye markii Maraykanku ku dhawaaqo inuu Soomaaliya ka baxay, way daba kici doonaan ayar iyagoon adiga kula hadlin, sababtoo ah Waxaa weeye odagii weynaa meesha duu ka tegey, cid kale oo sii joogi kartaa ma jirto weeye. Waxaa weeye taas marka waxay keenaysaa in nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya dhulka hal mar galo, in muxuu ahayti argagixisada ay yeelato, muxuu ahayti, hawo cusub oo markaasi ay pressure soo saarto. Waxaa weeye caasimadii ummadda ayaa markaasi imaan doonta. Waxaas iyo wax ka badan ayaa daba yaala. Haddaba Maraykanka maxaanu ka codsanaynaa? Waa qodobkii ugu dambeeyey. Dowladda Maraykanka waxaan leeyahay, Maraykanow, ha noqon nin intuu beer falay oo geeda waaweyn ka gooyey oo cawskii ka afruujiyey oo abuuray dalagii, markuu laba dhegood noqdee soo baxay. Wax kastoo dhulka lagu rido marka hore wuxuu soo baxay isagoo laba dhegood ah, kadib ayuu saddex afar wax sii yeeshaa, mirihina kadib ay ku xigaan. Nin intaasoo juhdiya intuu soo maray dalagii uu abuuray markuu laba dhegood noqday yaamba intuu soo qaatay dabada ka geliyey iyo uma baahni ha noqon. 20 sano ayaad Soomaaliya ku bixinaysay maaliyad iyo muruq. Ummadda Soomaaliyeed garab istaagaagii shalasay ugu baahneed ayay ugu baahan tahay Soomaaliya. Maraykanow, ma ahan Afghanistan oo ah waddan hawada ka xiran oo aan lahayn bad oo aan adduunka saamayn badan ku lahayn, iyaga haddii laga nabad galo dhibaato kale aysan jirin. Soomaaliya ma aha, laakiin waxaa weeye dal badda ugu weyn Afrika ama badda labaada ugu weyn Afrika leh, Baabulmandabna kulaaya. Maanta adduunyadu waxay la daala dhacaysaa Xuutiyiin oo muxuu ahayti Baabulmandab taagan oo maraakiibtii adduunka, ganacsiga adduunka halkaas 30% marana dhahayay halkaas u galay. Waxaan leeyahay yaan la xoojin Al-Shabaab oo muxuu ahayti Xuuti two iyaysan Soomaaliya ka noqon. Maraykanku wuu ogyahay, isagaa noo sheegay in xataa Xuuti iyo Shabaab ay xiriir cusub yeesheen. Maraykanka laskiisaa noo sheegay. Waxaan leeyahay xiriirka Xuutiyiinta iyo Shabaab yaan la xoojin. Adduunyadu maanta waa hal guri. Maraykan wixii muxuu ahayti uroona Soomaaliya uroon, Soomaaliya wixii uroona Maraykan uroon, adduunyada kalena waa la mid. Waxaa la yidhahdaa hooyada wixii uroona ilmaha caloosha ku jira uroon. Soomaaliya maanta caloosha ilmihii ku jira ahaa waxa Maraykanka uroon baa uroona. Waxaan leeyahay nidaamka ka bixidda Soomaaliya ah Maraykan jooji. Ummadda Soomaaliyed waxaas kaama sugayso. Waxaa weeye muddo badan baad soo garab taagnayd, wixii aad dalkan usoo qabateenna ummaddu abaal bay idinkaga haysaaye, abaalkiinni adinku ha baabi'ina. Taas beddelkeedana Maraykanka waxaa laga rabaa, meesha waxaa jira maamul xumo oo maamulka hadda jooga ayaa keenay saluugga maanta idinka muuqda. Waana ogna, waadna ku saxantiin runtii inaad saluugtaan oo aad u fekertaan war meel minus mooye plus ba uusan ka imaan, maxaan xoolahena ugu khasaarinayna? Sababtoo waxaan siyaasadda maanta Maraykanka uu ku shaqaynaya inay tahay xaggee waxa ka soo gelayaan oo muxuu ahay dagaallo waddamo kale ka socda Maraykanku ku dhiig baxay. Waan ognahay waxaasoo dhan, waan la soconnaa. Waxaa weeye laakiin waa in aad ogaataan dhibaatadu meesha ay ka timid. Maamulka hadda jooga maamul baa ka horreeyey, dhibaato kuma yidhaan qabin. Waxaa weeye kan keenay in aad nagu aamintaan muxuu ahatay qaadistii muxuu ahatay waxaan qabateynta hubka, in aad nagu aamintaan muxuu ahatay in lacagii deymaha laga cafiyo. Waxaa weeye maamulka meesha joogaa khaldan, isagaa xun. Waxaa weeye marka waxaad ka shaqaysaan meeshaad bixi lahaydeen beddelkeeda waxaad ka shaqaysaan in aad cadaadis siyaasadeed saartaan, political pressure inaad saartaan muxuu ahayti maamulka hadda meesha ka jira, Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddiiyo kala diray dadka Soomaaliyeed xaglahooda isdayaya, in aad ku cadaadisaan inuu isu keeno guud ahaan ummaddii uu kala firdhiyey oo dadku kulan isugu yimaado si ugu dambeyn loo qabto doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Halhayskii James Swan ee ahaa wadar ogol, annagu taasaan u baahannahay, inaad maamulka jira ku qasabtaan dadka Soomaaliyeed ee uu kala firdhiyey inuu isugu yeero si doorasho wadar ogol ah loo qabto, ugu dambaynna isaga iyo maamul xumadiisa meesha looga saaro. Markaas horumaradii socday shalay ee muxuu ahay tii aad ku qanacdeen, diin cafinta dhalay, ee muxuu ahay tii dhalay in cunaqabateynta hubka la qaado iyo wax badan oo kale ayaa halkaas ka bilaaban doona. Dad wanaagsan ayaana dooran doonaa insha Allahu tacaala. Noona cudur daara khaladka annaga iska leh oo nin aan maamul iyo nidaam waxba ka aqoon oo cunto uun kufaca annagaa dooranay, khaladka annagaa iska leh. Halkaa mar waxaan leeyahay Maraykanku yuu naga aargoosan oo khaladka aan galnay yuu nooga aargudane. Waxaa weeye markaa keliya buugga naxariista naloo fiiriyo, ninkaana adinkaa ka adag oo amar siin kara oo dhihi kara waryaa luquntaada toosi. Waxaan leeyahay ninkaa Ha lagu khasbo ummaddii uu kala eriyey in uu isugu yeero. Xalka adduunka iyo kan Soomaaliyana kaasuu ku jiraa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.